Aad baa idiin salaamaya. Dalkaygow, qolo ma tihid, qabiil iyo reer ma tihid, qofkaar kuulihii ma jiro. Dadkaagaa qaybsamoo qoloba qolo diidantee, adigu waxa tahay dal qudha. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan shacabweynaha reer Somaliland. Waxaan idiin sheegayaa, warniyow, waxaan arkay dhallinyaro astaantii qaranka xidhan, aanan aaminsanayn inay ciidanka qaranka yihiin, oo abbaaraya amba ataagaya reero ka mid ah reeraha Somaliland degan, sida tusaale ahaan Dhulbahantoo kale. Waa khalad waxaas, waxyaabaha laga waantoobo. Qofka waxaa la odhan karaa qofkaas hatuu ciidanka yahay waa qof u shaqaynaya cadowga Somaliland. Qof tusaale ahaan haddaan ciidanka qarankan, ciidanka qarankaana haybteedu marka hayb ahaan u dego waa igu khalad, waa gaf, laakiin waa Dhulbaanta, haybteedu waa Dhulbaanta. Haddaan Habar Jeclo abbaaro iminka waa dangerous weeye, waa cid dadkan ciidanka u hayaan ammaankooda iyo xuduudooda sugayo. Marka qofka waxaa la odhan karaa waa qof u adeegaya cadowga Ha, ama dana gaara wada, lana shaqaynaya cadowga.
ama dara gaara.
Arrintaa hala ogaado. Aad iyo aadna waa idiin salaamaynaa.
Waxaan doonaynaa keliya waxaan doonaynaa keliya, maadaama aanu askari qarannahay, aan waxaa loo dagaalamanaa cadow yahay, saraakiisha madaxda sare ee dalka inay aragto waxaad qofka danta gaarkaa leh.
Ugu qaranka
Qofka danta gaarkaa leh maaha qof shacaba, maaha qof shaksiya, maaha, waa qof meel kasta geli karaa. Askari buu noqon karaa, shacab buu noqon karaa. Marka ciidanka qaranka waxaan ku dhex aragnaa rag askar astaantii qaranka wata oo ka hadlaya had iyo goor wax aan qaranka tan ugu jirin.
Iyo dadkii shicibka
Waxay ku leeyihiin qarankaan u dagaala, qaranka annagoo qarankaaba ku leeyihin war. Qarankaa ka mid ahay, maalin walba, habeen walba, saacad walba waan u adeegaya. Haddana laygu arki maayo anigoona reer hebel ina hebel baan saa u gelayaa. Ii daaya. Waxaan maqlaya ragle Majarteenow iskaga baxaa idinku meesha maanta weligii baan saarnayn, weligaa fuuli jirin, weligaa gubayta jirin.
Waa khalad arrintaas.
Waa khalad arrintaas.
Aad Haa, aad baa idiin salaamaynaa.
wax laga waantoobo. Wax kale waantoobo. Saraakiisha iyo madaxda sare ha ka qabato qofka danta gaarkaa lehee Ciidankaa xuduudiisa dhulkiisa suganaya ee dadkaa dadkooda soo dhex galay ee isku dhex qaranaya ee la dagaalamaya ee dadkoodana khalday.
ciidanka.
Marka waxaa
Ha laga qabto, saraakiishan ogeysiinaynaa, ha laga qabto arrinta iyadaa. Waxay kala dilaysaa shicibka, in shicibkay kala dilaysaa astaanta qaranka markay.